Salaamaya, asalaamu ullaahi calaykum. Hawl yar baan ku degdegsanahay, sidaasaan kelimadda lay siiyey. Waxay ahayd hadallada qurxoon ee fanka inaan dhegaysanno iyo heesaha, laakiin arrimaha iska soo kordhay. Waxaan rabaa inaan salaamo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha oo runtii munaasabaddan, munaasabaddii labaad, si weyn u qabanaysa, ayagoo raba in ay caddeeyaan dowrka haweenku uu ku leeyahay amnigooda iyo nabaddooda. Maaha nabad iyo amni kale, waa amniga iyo nabadda haweenka laftooda. Marka aada iyo aad baan rabnaa, horena waa u yaqaaneen haweenku dowrkan, haddana dowladda cusub ee dhalatay ee hadda jirtaahay number one iyo number co waxa u ah waa amniga iyo xoreynta dalka. Taasaa waxay keentay in lagu soo celceliyo oo qolo walbaaba kaalinteeda ay ka qaadato. Aniga waxay la tahay marka inaan halkan ay munaasib nagu tahay inaan u hambalyayno Guddoomiye, soo dhowow, waa mahadsan tahay, iyo wafdiga la socdo ee gobolka socda dhammaantiin. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan ku soo koobo mahadcelinta Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha iyo inaan u hambalyayno wiilasha iyo gabdhaha darayska wata ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, inaan u mahadcelinno ee dhiiggooda u huraya inay ka fujiyaan, ka xoreeyaan dalka gafanayaasha, dhiigyacabada, arxanlaawayaasha, kooxda argagixisada in dalka laga xoreeyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa, halkaan uga hambalyaynaynaa dadka kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka bilowday gobollada dhexe, gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Kacdoonka ka socda dadka ku jirana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan sidoo kale dhahno beelaha kale iyo dadka kale ee kacdoonnada abaabulayo, hadda kii u dambeeyay maanta gobolka Banaadir, beelweynta Mudulood ay abaabushay, inaan ayagana hambalyayno. La kala hari maayo, argagixisaduna meelay ku dhuumatay ma helayso. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waa wax 10,000 oo qof ka yar oo 1000 qofood ay ka dileen reer Hiiraan. Maxaa haray? Sagaal baa haray. Qolo walbaaba qolada la joogta meeshaas inay uga takhalustaa la rabaa. Waxaan rabaa haweenku dowrkay ku leeyihiin wuu cad yahay, dagaalkana safka hore ay ku jiraan, daaweyntay safka hore uga jiraan, taakulayntay safka hore uga jiraan, waxay guubaabaday safka hore uga jiraan. Dowrkaas ballaaran oo haweenku uu leeyahayna waxaan rabnaa inuu bannaanka soo istaago oo gobolkan Banaadir dadka yarkaa oo xoogaaga yarka dhiqlayaasha ah oo dhibaatada ku haya inay bannaanka u soo istaagaan, kacdoonku halkaan inuu ka bilowdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiis, Ilaahay idankiis, inaanan ka hadlin wax la yidhahdo Shabaab, oo aan ka hadalno horumar iyo waddooyin iyo iskuulle iyo jaamacado iyo qabuuraho nagu yaraada. Qabuuruhu waa inuu nagu yaraadaa, waayo dadkii waa la qasbayaa, nafta xoog baa looga qaadaya. Cali Dheer oo aad aragteen tunkiisu intuu la eg yahay maalin dhoweyd, ayadoo abaari jirto, wiilal yaryar oo caata ahna hortooda ka khudbaynaya, asagu dagaalna ma galo, waa iska cayili suu god ugu jiray, xoolaha dadkana cunayay. Ninka sidaas ah ilmo yaryar oo caata ah oo naftu ka socoto ayuu leeyahay janno aada, asagiina janno uma socdo. Wuxuu leeyahay xuurulcayn raadsada, xuurulcayn ma raba asaga. Wuxuu rabaa maaragtay inuu yidhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahayna uma dhowaa.
Ninka tuuggaasa ilmaha laga reebto. Dadka Soomaaliyeed hooyooyinkii waa joogaan, qof walba qofka uga jira Cali Dheere dagaal ma rabee, ilmaha yararka ayuusan naga halaagin. Inta laga soo saari kara ha laga soo saaro. Waxaan ku soo gunaanadaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado shir kalaan gelayaa. Ilaahay waana guulaynayaa. Hiiraan guul inaan dhahno, Hiiraan guul, Galgaduud guul, Shabeellada Dhexe guul, Mudug guul, Shabeellada Hoose guul, Baay guul, Bakool guul, Jubbada Hoose guul, Jubbada Dhexe guul, Geda guul, Soomaaliya o dhan guul. Waa mahadsantihiin.